Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Deeqa oo noo maraysay qeybteedii lixaad oo halkan aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay tiri Deeqo, xaajigaygii airportkuu kasoo degtay, aniga iyo asagu kala wadan ama kala magaalo ma joogno. Isbuuc oo wuxuu igu yiri isbuuc hebelaa imaanaa, intuu hal isbuuc kasoo hormaray uuba aroos yahay. Adduunyo ilaan adduunyoy waxaan la arkayni maleh. Wax wax kuu sheego ma weyheehee tiri. Sheekadii waa aan maqlayay tiri. Goormaan laakiin maqlaa? Goormaan maqlaa? Markii uu gurigaas 7 inta kusoo galay, dee soo nimcaystayoo aroos cusub galay, kabacdi annaga noo imaaday ayaan ogaanayay tiri. Waxaa ii sheegay gabar asaga, yacni haa, gabar asaga adeerkiis, no, haa, gabar asaga adeerkiis uu dhalay aa ii sheegtayay tiri. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri, markuu isbuuc iyo xoogaa annaga nala joogo oo wuxuu idhahayay tiri habeen habeenada ka mid a, "Allah, Deeqa, soo dhawow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Wax sheegow badanaa. Haye, soo dhawow abaayo, waxaan rajaynayaa inaad ifahantid. Waa aan guursaday, waa aan hee guursaday. Haye, aniga waxay tiri waa aan guursaday markuu idhahay, dhiidaa horta shabaax iga soo yiriyay tiri. Aasaan daqiiqado dhan saasaa u anfariirsanaayay tiri. Ama kaa xaa tiri waa aan guursaday. Bacdeyn xagee ku guursatay? Halkaas iyo halkaasaan ku guursaday. Waxaan diidayay inaan ku niyad jabiyo, qalbigaagu jabo. Marka kida kidaa dee qof cusubaan guursanaayay, waxaan rabay adigoo ogeyn inaan waqti la qaato. Waaba indha adeegiisa wuuba ii sheegahay tiri. Idinkama idinku soo hordegin oo waxaan kusoo degay ayada. Haye, marka inaa i aqbashid ayaan rajaynaa. Waxaan ku iriyay tiri, horta noloshaada adigaa xor u ah. Haddii jacaylkii shalay aan isku guursanay uu leylatan waduxaaha ama habeen iyo maalin uu agtaada uga titirmay, anigana agtayda waa uu ka titirmay. Ma fahanti? Ani adigu waxaan iskula joogno waa intaasoo caruur ah iyo saddexda dalaaqo ee ay ugu qabtid, soo maaha? Waxaan ku iriyay tiri, saddexdayda iska kaysii. Markaasuu wuxuu igu yidhi, furiin xal ma ahan ee xal aan furiin ahayn ma haysaa? Waxaan ku iriyay tiri, ninka ragga ah horta afar inuu guursado waa wax u bannaanoo Ilaaha u baneeyey. Wax aan aniguna diidi kara maaha, wax ay gabar kalena diidi karta maaha. Laakiin sidii ari yacni buunsho inta loo daadshay cun la yiri, saasoo kale guurso la iskama kaa dhihin. Xuquuq, sharci, waddo, akhlaaq, waxyaabo badanaa laisuu kaaga dhigay. Idhegeysaan eriyay tiri, waryaa, aniga iyo adigu markaa ii imaanaysid qawaaniin noo degsanaayo nolosheena u degsanaayaa jiray. Inaa guriga iga sii badashid, inaa nolosheeda wax kusoo kordhisid, inaan si qurux badan kuu soo dhaweeyo, taani sheeyaa eriyay tiri. Waxaa kaloo noo degsanaa inaa boos noo gedi doontid oo noloshaan iga bixi doontid. Abaalkayga soo kama aadan dhigin naagaan guursaday adoo noloshiiba iga bixin. Aboowe, tashad nin lagu tashtana ma tihid, nin lagu khasaaray haddii aan ku dhihi lahaana nimcadaas maanta aan haysto aa Ilaahay iga kaa siiyey. Aslanna nin gacal unbaa laga helaaye, gacal ma noqdo. Marka adoo iswaalin, isbuuqin, naagtaadiyo adigu aroos cusub sooma tihiin, nolosha la sii qaado, anigana iska kay fasax. Saas maa garatahaa?
Okay, anna waa ka soo fakaraa oo idhahay, aadna ka soo fakar, laakiin anigu habeenna ma raba inaan ku furo, maalinna ma raba inaan ku furo. Okay, subaxii markuu waagi baryey, adigu maalin kadib aan habaryar u wacayay tiri. Waxaan eriyay tiri, habaryar soo dhawow, sheekadaas iyo sheekadaas aa jirto. Habaryar waaba ay rumayso weysiyey tiri. Dadka habaryar ma ahayn warka loo sheesheego, naagaha la xaxanto, naagu ma aysan ahaynay tiri. Warka ani soo gaar ayada maba ogaba, ayada wax maba loo sheeganba, ma dhici kartee tiri. Waa uu guursaday saas iyo sas waa habaryar, in la ifuraan rabaa, madaxayga la isiiyo, ilmahaygaas la igu biisho. Dee adduunyaduna waa iska wejiyo badan tahay. Shala walaalkeeyu ahaa, maantana walaalkay waa. Haddii uu xal u arkay noloshaas, dhib ma lahan. Aniga iyo asagii waxaa noo bilowdayay tiri ifur iyo kuma furaaye, buuq iyo sawaxan. Aniga waxay tiri inta isku buuqay oo waxay tiri ninkan waa kula guursaday, isnaashnaash iyo isqurx iyo abdaaba sheegayside, aan istarees horta qaaday tiri. Waa isnacay, maraan ooyayo dadka inta iska fiiriyo meel cidlaa galo, mar cuntadii aan ka go'ay, duluf aan noqdo. Maxaa kuugu soo xigtay tiri? Bahdil maba jirinba ilaa ani leeba la isoo bahdilay tiri. Jabkayga gabdhuhu dhegta si fiican ha u soo taagaan, marka hore waa uga sheekaynaaye. Waxaa dhici jirtayay tiri aniguu igu leeyahay inuu gurigayga macnaha ku noolaado, soo maaha? Habeen habeen iyo habeen waa soo maaha naaguhu. Habeenka aniga la igu leeyahay beledkaa waqtiga lagu soo dhammaystaa, habeenka ayada lagu leeyahana gurigeeda maba laga soo baxaba. Anigana waa ku qabaa, xayaatana iguma haysatid aa ii bilaabatay. Anigii naagaha calal aqal inta maseeraanoo istaagtaagaanoo kaala arag meeshay iska dhigaayeen, raf leeba iska sii dhigay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri kalarka ku dheg ifur nag. Markuu soo hoydo xilli dambuu imaanaa, casho guriga u walba jamacay aheyd, haddii laga samaynayo wuu sameynaa, waa la samaynayo wuu cunaa, haddii kalena saq dhexaaba laguu imaanoyaa. Maxaa kaaga sii daranay tiri bahdilka. Xilli habeen ah, habeen habeenada ka mid ah oo ay tahay xilli dambe, aan waxaan u soo kacayay tiri inaan bal musqul galo. Markaan u soo kacay aan waxaan arkayay tiri kiyoo telefoon ku sheekaysaaya. Waagaa igu baryay tiri ayadii ou la hadlaa anigoona igu leeyahay. Habeenkaas aan go'aan waxaan hoosta ka xariiqday tiri ninkan ifuri waayaye inaan asaga waalo oo taariikh u dhigo. Waxaan iska dhigayay tiri qof aanba telefoonkiisa maqlin. Horta gabar laheeday tiri, maxaa la dhahaa meelaha la isku qurxiyo, bulkiyeer aan u tagayay tiri oo jabkayga ayadaas le la sheergareeyey. Waxaan eriyay tiri, naa heblaayo soo dhawow, jab ma jirin oo bahdil ma jirin, anigu iigu dhacay. Midda kale ninkan macruufuuba xaafadii ka noqda, anima iisoo hoyanooyaa, xil dambuu imaanoyaa, tii ma jiraa ilaan zaa'id maba loo kala dheeree, gurigeedaba kama soo baxo. Waxaan eriyay tiri abaayo, labaa isaga kee qaldan, ninka ma sixiraa la iiga jiitay mise naagnimaa la iiga jiitay? Horta labadaas seen ku kala ogaa karaa? Markaase waxay igu tiri horta anagu ma ogaa karno in sixir iyo balaayo iyo tafaafug loo tagay. Ee ninka maxaa ku aragta? Sheekadii uga sheekeynaa. Ninka naagta indha aan lahaynba ma laha. Habeenkii markuu gurigayga joogo ayadoo la sheekeysooya habeenada qaar, markuu aniga igu leeyahay waxa waaye subaxii xataa alisey waa laiga sii tagoyaa, quraacda inta lagama cunooyo. Markaasaa anigii gabadhii intaan sheekaysayna aa fikrad igu soo dhacday. Waxaan eriyay tiri nayaa taladaanaan wataa, naagta la iga raacay markaan bil iyo xoogaayuu waddanka joogaa, naagta la iga raacay ee inta la iga daldoorsaday la guursaday anoo shan haysto, bal horta inaan naagta soo arkaan rabaa. Gabadha waxay tiri naa deeqo, naa muwaalan tahay, sidee naag lagula guursaday gurigeeda aa ku tegaynaa? Waa ku tagaaye, waa inaa naagta isha horta soo saaraayo indhaha ku soo qabtaa. Saas maa garatay? Haa, okay tiri. Ayadiioo gabadhi marna yaaban marna leh haddii aad soo aragtid oo lagaa qurux badnaado, lagaa Jamaal badnaado, amaad sii waalataa, aan soo kala tagnay. Sida lagu arki karo oo guriga lagu tagi karo iyo qudada adigu lee soo dhameeyay tiri. Naag maseersanoo wax ka kala daadsan yihiinna Ha igu noqon. Okay, yaa eriyay tiri. Gabar ayada loo geeyoo la baray oo aniguna aan aada isugu fiicannahay oo sheekada qaybtii koowaadtii ii sheegtay oo bilowgii ii qarxida maahana mid kale ah aan raadiyey tiri, oo gabadhahan adigu ardayadaah oo 16 jir, 17 jir meelahaas ah, gabadhii aan raadiyey tiri. Waxaan eriyey tiri, heblaayo, waxaan rabaa inaa saas iyo saas iyo fulisid, gurigaasna i geysid. Naagtuse adigaa la sheekaystay, aniga ma i taqaan. In lagu qabo shan canug haysatid oo halkaas degantahoo sodohdaa aala degantahay ku taqaan, wax kale kaama taqaan. Saas miya ahaa? Okay, nayaa, naagta gurigeeda inaan aadnaan rabaaye, ma ii wadi kartaa? Gabadhii way yaabtayay tiri, na walaalay, ma soo waalat, ma dili rabtaa ay tiri. Saa yidhi, may. Oo maxaa marka naagta gurigeeda ka doonay? Maya, inaan soo arkaan rabaaye, abaay igeey. Gabadhiyo iga diidan, iga diidan aan tuugay tiri. Markaas waxay u tiri, haye, adigu soo diyaar garow walaale. Waa inay dhaaris allaad waa leeyahay, hay ceebaynin, hay kashifin, ha igu dirin walaalay macaantoy, kawuu iga siiha. Okay, adigu ballan waxaan kuu qaada, aniga iyo adigu isma arag ismana urine, naagta ii geey. Okay, aniga iyo gabadhii iyo gabadhii kale aa israacnay tiri. Midda marka waxay tiri, u fiirsa sheekadayaa, midda waxay tiri yartaa gurigay noo tilmaamee ee guriga daaqilkiisii gudihiisa nalama sii gelayso, laakiin guriga ay taaka taaka noogu sheegtay, ileen gudaha haddii nala sii gasho caadiyaa loo arkaayo, bannaankay sheeda naga tusay, guriga waa kaas, duurarka kale ay nagu sugay. Okay, guriga anaa aqaano, anaa idin geeyaha. Meeshi waa lasoo kajab kajableeyay tiri. Gabadha iyo anigii aa isa soo raacnay. Waryaahe, waa kuu jeedaa meesha soo indho weynaanine, muuqaalka like ma saarte ayaa adigana waa kuu jeedaa ishaas weyn aa igu soo dayeyside. Saar muuqaalka like oo faraha ka shaqaysii oo canjeelada aa qasaysid intaadan qasowga ku bilaabinba dhig iyo malawaxaan iyo bariiskan iyo baasadaa karayside. Marka hore muuqaalka like saar oo faraha ka shaqaysii, sheerna kusii daro, hore usii qaado saaxiibada. Sheekadan oo kale gabdhuhu aaday u jecel yihiin, sida nin looga raayo loo soo jiita, u sheer gareey. Waxay tiri gabadhii iyo anigii waa isoo raacna. Abaay, ganjeelkaas waaye guriga. Marka waxaa la degan ayad, guri waa shan qol, waxaa la degan gabar shaqo aado oo ayaduna laba caruur haysato oo hooyadeed xoogaa u jirto oo ilmaheeda inta u geysato shaqadeeda subaxii iska aada, duhurkay kasoo wadato. Ay naagtaydan la ila qabana ayada laysii joogto. Maalinkaasna awheelow mininkayga uu ku qoran yaha. Waxay kaloo i tiri, haddii maalinkuu isaga ku qoran yahay aad tagtiin, hadday kuna islaanto kuna gaalowdo, naagtaas agtiina imaamayso, guriga qolka jiifka iyo fadhigaba sooma dhaafto. Raaliyamaan dhihi karnaa mise nin jacayl? Cajab cajab, adiga saas camal ma tahay abbaa? Waxay tiri waa dhaqaajinay, albaabkiiyaan garaacnay, kajaw kajaw kajaw, waa nagala furay. Ay gabadhii guriga laheedoo kor ka laheedoo yacni tan kasii ijaarata waa maqanta. Waa nagala furay. Abaayo, gabadha magaceedana waa naloo sii sheega, heblaayo hebel aan rabnaa, asxaabteedoo meel dheer uga imaataan nahay, ee bal taleefon noogu dir. Indha shareer jalbaab aanba weyninkiisa weligiis la gashan, tan kale sidoo kale loo geliyey, aa meeshaan la jiidooyaa. See ku dhahay qam. Waa la fadhiista, barandadaa la fadhiisiyey, soo fadhiista. Xilligu waa 4 saac, 5 saac. Gabadhii kalena xoogaa ay mala soo socotaa. Taleefon noogu dir. Okay, horta markii koowaad waxay dhaheen taleefon noogu dirba intaan la dhihin. Haa, taleefon noogu diray dhaheen. Kabacdi waa fadhiisanay tiri, cabitaan cabne. Waxaa nariyay tiri, xoogayaa iska sugaynaaye, ha soo karkabaynine, dabeecaddeedaa naqaanaaye. Haddaa telefoon intaa taqaraf loo siiyo oo la dhaho heblaaye waa lagu fadhiyaa, orod soo carar, horey kasoo cararee baa iska daa, ilmihiiyaa inta joogo waa ognahayo, ilmihiiyaa xataa soomari rabnayo, meeshaana bacay waxbaa lagu wadwataayo, ilmihii in loo wadaa la iska dhigooyaa. Adigu weligaa filinkaas ma degtay? Then gabadhii Saasaa inta u fiiriyey tiri, oo saas u fiiriyey oo jaan iyo cirib aan ka dhamaystay tiri. Horta waxay tiri qalbigaa ii qaboobay. Aamaseertide yaa maalinkii adoo maseersan naagta lagula qaba kaa qurux badnaato, maalinkaasaa jabkii jab kusii darso ay kugu dhacday. Inta laguu buuran yahay tiri, waa uun ilaaheeye, laguu buuran yahaa, laguu gaaban yahay. Hadday waxaan iri deeqooy qaybta qaraarka miyaahan dhah. Haddaa waxay tiri hadday yacni meeshaan habeen mugdi maray tiri, yaa walaahaysan 10 maalin hadday soo socotanaysa mari karin. Waa gabadhii meeshii biyo noogu ka keentay, biyo keedana maynan cabine, waa soo jaqaafinay tiri. Biyihii iyadoo wadaa baay waa hiblaayo way soomaneed. Tii kalaa waxay tiri naa waa cabaaya qam, anigu biyo keeda maba cabinay tiri. Naa tiyaa hoosta waxay ka leedahay tiri markaa soo bax, tiyaa waxay tiri markaa soo baxnay, naa haddii laisu sumeeyaha wala aniga laisu sumeeyeyni, haddii maseer layska uraan adaa lagaa uraayay, biyahayga waa cabaa anigu. Waa lasoo baxay. Markii lasoo baxay ee waxay tiri allaylehe shaqadiisaba anaa aqaan, iska daa tan le maho ay gaabadaan maho kuusadaan, shaqadiisaba anaa aqaan. Taanishee naagta waa naag ilmo soo dhashay, laba canug wiil iyo gabar haysato, ay garoob ah. Kabacdi waa soo baxnay tiri, gurigiiaan kala imaano, gabadhii meesheedii aadayoo ani gurigeygiyaa imaaday. Markaa guriga imaada kii waaba baxyayoo magaaladiisuu gale. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan go'aan ku gaaray afka kay ah inaan xirto. Asagu markaan safarkiisu waa uu soo gaabtay oo wuu bixi rabaaba bil iyo xoogaa uu asaga dhanba joogaa 2 bil adugu. Afkaygaan xirtayay tiri. Xaggee u socotaa? Xaggee ka timid? Naagta maa u socotaa? Adaaba sheegaysid. Waxay tiri iskama dhiginay tiri naag inta maseertay dhinacaan quruxda badan gasho, catarkan carafta badan marso, saan yeel, iskama dhiginay tiri. Aboowe, awalba guriga hooyadahan joogay waana joogaa, ilmahaasaa isla korsaynaaye, dee ma guursano, haa danahaaga raaco. Safarkiisiyaa u dhammaaday, anii isagoo qofuurka isku taagayn uu baxayay tiri. Ilaa ninkan aroosuuba naagtan u yahee uur maba loo yeelane, waa soo degdegay tiri. Waa hee soo degdegay, wuxuu imaaday asagoo sanadkiiba ay wax yar ka dhiman yihiin. Anigii markii gobolkiiaan aaday, hooyaday axbaar la soo joogay, maseerka iyo waalida qudada aan degsanahay aaba meel iigu xariiqanba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri habaryaraa horta ii sasaabtay, wax walbaan kuu qabanaa, naag darteed gurigaaga ha u burburin. Maalin maalmaha kamid ee lacag soo bixida waxay igu tiri been ayadoo ii sheegaysa, lacagtan hebelaa ku siiyey. Isagu markaan waa soo noqday, xaaladdu waa sideedii. Lacagtan hebelaa ku siiyey, wuxuu yidhi masiirtirkeedii waaye, ama guri ha ku bedelato, ama dahab ha ku gadato, ama dahab iyo guri ha ku hagaajisato, way u qaybsantaaye, sidaas ha ka yeelato. Saas miyaha? Okay. Waxay tiri fadhiga qolka uu yaalay inta xaaqdid, yaa asaga dhanbo inta xaaqdid xaraash, jiifkii asagana inta qabatiday tiri xaraash, alaab cusub iyo adduunyo aaba la iga sugaahay tiri, alaab cusub iyo hee adduunyaaba la iga sugaaba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri qolkii jiifka aan waxaan soo dhigayay tiri hal sariir iyo hal sariir. Barisada ilmaha way noo jiifi jireen tiri, qol kalena way jiifi jireen, oo fadhiga hal sariiraa geestaale. Waaba ka xanaaqo, waaba aan xaraasho, anigii xanaaq inta mid intana mid. Anigii markaasaan waxaan iska dhigayay tiri beautiful, tan intay ka timid? Waxay tiri cilaanka inta marsatid oo faraha mar walba guduudsatid, sariirtaaduna halkaasay ku tal, tiisuna halkaasay ku tal, nin maba isku qurxinooyaba. See ku iri habeenka uu asagu maqan yahay qolka uunsi iyo adduunyo ku shid, habeenkuu isagu imaanayana farahaba ka qaad, laakiin qolka barsada ah oo markaas canugaaga kuu jifaayo qurxi, kan kalena sidiisa ahaada. Laakiin anigu sariirtayda tiisa subaxuu saakasu uga kacayeel, laakiin tayda boqorad maa sii jiifa rabta carafta. Habeen habeenada kamid ahu taydii intii isku tuuray oo wuxuu iri tiri taada iyo taydu farqiga ugu dhexeeya xaa waaye. Awal markuu yiri xaa u xaraashtana lacagtii xaa ku gadatana, Ani adigu walba maxaa isku hayni? Sariir iyo laba nafar iyo naaga halkaasay kuu jirtaayoosh saa haddaa ku qanacsaneen ifur. Kabacdi waxaan bilaabay, tiri, galab walbo inaan garbisaarkayga inta xirto ama xijaabkayga xirto aan sii dhaqaaqo, saaxiibaday u sheeka doonto. Guriga intaan joogana cagtayda iyo, waxay tiri, tintayda iyo jaantayda, tinta waa ka dadahay tiri, laakiin meel walbo ee ii dhalaaleydo. Ninkii, tiri, waa soo jilca. Galabtii markuu asagu habeenkii gurigan soo hoyaayo, aniga waaba sii socdaawo saaxiibaday iyo sayloonkeeda aan usii socdaa. Ilmahaygii adduunka waa kala habaysaa, waa siixaa. Orod hee guriga gal, orod hee abow xagga cunto ka cun, orod hee jikada cunto ka doono, adaaba sheegaysid. Anigana asaga iqaba iska daaya, ninka jidka maraayo waa igu soo leexahay tirsaan iska dhigay. Laakiin anigu asaga isku qurxiyo soo jiido, naagta ka soo jiido ma ahane, inaan dadnimadeyda shalay, yacni qofkii aan ahaa quruxda igu raacay inaan ahan la iga tahay ee igama ah ninkaaga inta isku qurxidid, badar u karisid, xabiibi soo dhawow, kaalayo cuntadan cun, igama ahay tiri. Wuxuu bilaabayay tiri inuu habeenkii meeshaa aadayo uu dabagalo, inta budkadhe, inta budkadhe, intee aada gurigan hooyadiisu ku kacay, intee aadaa, maa celisid, maa kan yeeshid. Wuxuu noqdayay tiri qof waa shay oo kale anigii unsas ii ilaaliyo. Naagtii loo carari jiray ee loo damlay jiray waa laga soo gaabiyey tiri. Anigii aa inta la daba dhigtay aaba la ilaalinaabo, aniguna maba kala jecli. Galab ma la gaaray, inta musqusho galo oo kareenkii maanta dhan ii marsanaa iska dhaqo aan, waxay tiri, jabii waaba sii socdaaba. Mar saaxiibadaa u tag, mar mid kale oo aadan weligaa dan ka yeelin soo salaam, adaaba sheegaysid. Habaryaraa igu kacday tiri, namaandhaay wiilka waa iga waashay, saaqli ma ahan, see maxaa maagan tahay, lacagtii lagu siiyey saasaa yeeshay. Waxaan maaganaa habar yar, wuxuu isaga maagan yahay aan aniguna maaganaa, wax kale maba maaganiba. Ee habar yar, haddaa wiilkaaga la jirsatid, ballan waxaa igu ah yaa inaa wejigayga labaad aragtid tiri. Naag maseersan, sodoh iyo habaryara isku darsata, adaaba sheegaysid. Shiba iga tiri, maandhow adaa taariikhdan dhigee saa uga tilaabsan laheed, uga boodi laheed, jabkeedii falankeeda adalow ku sugaa. Ninkii habeenkii habeen habeenada kamid markay ilmihii kala hoydeen oo ani isagu aan qolkii sariirtii xagga iyo xagga ku kala jiidanta oo waxay tiri iisoo fadhiista Deeqo, waa layga baqaya tiri, sidaa loo gariiraa, ma kula hadli karaa? May mayla hadli kartid hooyo, saq dhexe saq dhexe waaye, hooyo mayla hadli kartide. Aabbaayna kula hadlaan rabaa, mar kaleaan wada hadlaynaa. Habeen kale sidii oo kale, habeen kale sidii oo kale. Ani isagu laba qof oo nin iyo naag meel qol single iskula ah weligaa ma aragt, allaan ka magan galnee. Adigu gabar iyo gabar isla deganaan dhihi karaa, nin iyo naag islama degaan qole camalaan nahay tiri. Hadalkayga aan waxaan uga dhigaya tiri cirka intuu u jiro inuu u jiro. Wuxuu bilaabaya tiri inuu inta isi soo bedelo, guriga ka bixin, i ilaaliyo. Maxaa waay maradaa gashatay? Maxaa waay kabtaa xiratay? Cilaanku kaama degto, xagee u socotaa? Xagee u sii? Maxaa kaa quseeyo? Maxaa hee kaa quseeyo? Meeshaan rabaa aadaa, adi xor ma noqono, aniguna xoraa ah. Calaa ayati xaal, waxay tiri galab galbaha ka mid ah oo habaryar u wacay. Markuu u wacayo wuxuu yidhi, hooyo, waxaan rabaa walaashay waxay maagantahay inay sheegato. Markaase waxay ku tiri, habarmaandhow, badiina ha igelin, saaqiinu ima deeqo. Dee ninka ragga hadduu naa guursado, xalka naagta kale asaa laga rabaaye, naagta aqli iyo basar tan kaleba aqliga ku guursato waa qabtaaye, ku basarayso. Aniguna waxaa idhi, habar yar, shalay adimaa igu dartay, adimaa isu keen qasabtay, ka baxa faaraheen. Okay, habeen alla keeno ila hadal oo aan mawduuc furno aan la iga tuugaa, ma rabi mawduucaaga. Ilmaha korso, ila kori oo la bariiska intaa laga cunaayay dhankaygaan ka cunaayay, adna ordoo taadii ka doono. Naagtii habeen walba loo hoyanayay, loo sii ordaayay, waxaa la bilaabay in laga gaabiyo. Markan uuray leedahay in hee lagaba gaabsado, in anigii la i baryo, jilbaha la i qabsado, ay sodohaa kuu soo harta, meelay ka aragta kaala arage, naagtiiba ha arki weyso. Naagtuna waa naag Adeerkeeyaa dhale, abtigeeyaa dhale, abootadeeyaa dhashe. Nin ay waag shukaansato guriga waa u joogaa, mid ay waa malaha ay meel ku soo baratay. Ayadana ha islaantii habreertay ahayd aa lugta lugta u saarta, ayadii islaantii madaxa ha isgalaan, asagii aniga leeyahay i hoos joogo, baryo baryo. Markaasuu wuxuu igu yiri, Deeq, runta haddaa kuu sheego, aniga ninkan ilaan waxay tiri anaan fahmine wax suuro suureeyo koolkooliyo kisbadara u karayuu rabayba. Ninkaana markaan intaan guursaninba hooyadiis gooniya badar marka qaar uu kari jirtay tiri. Salaamaad, nin shantuu dhalaal yiri, shantuu dhooquu ka jecelyahay. Alcumuum, adaa i fahmi weysay, aniga dhan gurigaa igu dhex daysay, mas'uuliyada oo mas'uuliyada daarata xaa meel gooniya ii deji weysay. Calaa ayati xaal, habeen habeenada kamidoo inta fadhiisto oo wii baryay, jilbahay qabsaday, ilaahan kugu dhaariyey, wax allaalay waxaa rabtidaan kuu suubinaaye, saan iska bedel abow, naagaa iga dooratay, qalbigayguna kuu soo noqomaaye, hadaalin. Adigu markuu 5 habeen ka badan i baryaayuu habeen walba saas jilbahayga ugu oynaayay. Aa waxaa dhacday inaan ku iri, ma i rabtaa? Haa, lambar 1 dahabaa ii gaday, taaniyan booskii aa ballan qaadaa gaday, thaalisana guriga dhan aa bedelay, ballan iyo axdi aan kaaga qaaday aniga adigu markaasaa nolol iyo mustaqbal aan u soo jeesanaynaa inaan wadaagno. Maashi dhuluu noo gaday intuu joogay. Waxay tiri gurigiioo dhan wuxuu ii dhisay tiri bacweyne aasuu indha daraandar iiga dhigay, sida fillo camal, fil Jarmal camal loo dhisay uu iiga dhisay. Wuxuu bedelayay tiri gurigiioo dhan, alaab cusub iyo adduunyo cusub uu ii gaday. Aniguna markaasaan waxaan iska dhigayay tiri aroosad cusub. Sodohdey waaba tii naagtay is arki waayeen, naagtii waa lagu nacay tiri. Bes ninkii shalay aliseyba salaada subaxba kuu imaanaye aad casiirka iyo adduunyada, naagtaas waxay ahayd tiri alisey imaa casiirka, canjeelada, beerka, wax walba waa isdul saaran yihiin. Aniguna markaa waxaa noqday tiri tii wax walba isdul saaran yihiin. Sodohdayaa waxaa soo istaagtay tiri, habeenna sii qabi maysid, waa isla wareegto. Ficlana way ahayd tiri, waa naagaan guriga ku nagaan, isagoo intama soo jiraa maradeeda u saaran, intama soo jiraa shan lix nin toddoba nin aa guriga u dhex joogto, kan abtiyaa dhali, kan adeeras dhali, kan abootas dhashi, kan ina adeerkees ahaay, kan waaye. Maamadii aaba la tusay tiri. Maamadii markii la tusay aa waxaa dhacday tiri naagtii inay ku kacday, ay tiri meelna ma hooyadaa iga soo cunayso, meelna ma naagtaadii aad aboowe shalay anigoo og kuu guursaday aad ayada dhankeeda u jiirootay, ayadoo kaala arag iska ahoo iska nimcaysanoo beerkii u badbadinaysa. Aa layidhi, abaayo iga raali noqo, canugay markaas haysaa. Waa hee adigu markii ani guri la ii sameeyey, wax walba la ii sameeyey, nolosha isku toosto, ani asagu kaala arag noqo, abaayo iga raali noqo, fag aa la siiyey. Waxaan rabaa marka gabdhaha in aan u sheego, jabkaygii waa kuu soo sheegee abaayo, markii lagula guursado kadib maad inta isnaashnaashtidaad allayleh in lala guursadayba mudneed maad dhahdaa, ay areeba maa tahe oo beri maa isnaashnaashtaa oo guriga tisxiga maka duulaa. Ha samaynin. Haddaba haddii aad tahay saas, haddaba isdaba qabo berito intii lagu dhihi lahaa markii maseertay isnaashnaashtay naag iska dhigtay, hadda isdaba qabo. Midda kale waxay tiri, been lama sheegee, nin shantuu dhalay shantuu dhooquu ka jecelyahay uu cuno, taasna gabdhow ogaada. Midda kalena markaa naftaada karaamaysid oo qiimaysid, adigana waa lagu qiimeynayaa. Ninka haddii uu wanaagaaga arki waayo, xumaantaada tus si uu wanaagaaga u arko. Halkaasaan jeclahay qisadii Deeqa inaan ku soo gabagabeeyo. Sababta gabadha kale loo furayna waa nafsigii ayadu ay kasbatay, sababtoo ah marka ninkaagu naa kula qabo ee uu ku yiraa tiya tii uma socday, adaa uun kulahaas joogaa, wow dheh, Ilaahay ka cabso abaayo, xuquuqda labadiina Ilaahaa simay, xilligeeda u tag, xilligayga ii imaaw. Laakiin hoostaa gashee naagi waxba isma dheeree gacalo, taariikh adduunyaysan kugu dhicin, nabsi ha aruursanoo diiwaankaa sii gashanin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.